Yaxye Cumar Cismaan, Liibaan Jele Maxamuud.
Doorashada hoggaanka dhallinyarada beesha Aadan Xuseen oo ka mid a beelaha Ibraahim Ciise, islamarkaana lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaa ku tartamay laba musharax uu kala ahaa Liibaan Jaale Maxamuud iyo Yaxye Cumar Cismaan, halka guddoomiye ku-xigeenka uu isu soo sharaxay Mahad Cabdi Cali. Madashay ka dhacaysay doorashadan oo ay soo xaadireen dhallinyarada beesha si ay u doortaan hoggaankooda 2da sane ee soo socota ee gobolka Banaadir, waxaa ugu horeyn ka hadlay Sheekh Cabdi Khaliif oo ka mid a guddiga soo qabanqaabiyey doorashada iyo Caadil Cabduqaadir oo ka mid a dhallinyarada.
Oon galabta ku faraxsanahay oo Jimcaha intaanoo Aadan Xuseen iyo intoo kaloo imaan inay meeshaan fadhiso iyo intoo kaloo kasii badan iyo intoo kale. Annaga marke annagoo intaan iyo in ka badan aan gobolka Banaadir joogno, haddana guddoomiye la-aan aan ahaano, wax dhici kara ma ahan. Annaga waxaana la dhahaa markii laga yimaado Xawaadle Maxamed oo Maylo Samaale ah, Yaxyaana la dhahaa shanta Yaxye. Waad ogtihiin Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam qisada uu ku lahay diinta Islaamka. Nabiyullaahi Ciisa waa la socotiin, Nebi Aadam waa la socotiin oo annaga Aadam Xuseena. Waxaasoo dhan oo fadaa'ila kasoo jeeda Xawaadlana lama qabo. Haddana waxaa la rabaa, waad ogtihiin, Aadan Xuseen hadday midoobaan, ay gacnaha isqabsadaan, ay far noqdaan, Xawaadle iska dhaafa, Soomaaliya hogaaminaynaa. Aadan Xuseenow, gacnaha isqabsada, midooba, meel fiican idiin taalla, jaanisaan haysanaa. Beri markaad dhimato waa lagu weydiinaa walaalka. Ha watuqadicu arxaamakum, yaana maxaa aragta qaraabada la goynin, qaraabada hala xiriiriyo. Qofka hadduu ku gooyo xataa xiriiri, ajira kugu socdo. Galabta meel farxad lahay taallaa, waa laga soo shaqeeyey, juhdiyaa la soo geliyey, dadaalaa la soo geliyey, maskaxaa la soo geliyey, dhaqaalaa la soo geliyey. Guddigii intaas qabtay maxaa leedihiin? Adinkay idin taal arrintaas, habalya dhaha.
Beesha Aadan Xuseen halkan isku yimid, waqtigoodna soo hureen. Waxaan rajeynayaa hoggaanka maanta meeshan lagu dooran doono inaan la shaqeyno, aan soo dhaweyno walaalaheena guddoomiyaha, maasha Allah, labada guddoomiye Yaxya Cumar Cusmaan iyo Liibaan Jeele Maxamuud iyo walaalkeena Mahad. Marka waxaan rajeynayaa dhalinyarada inay isku laab furnaadaan. Meeshaan haddii la tartamo waa qof lee soo baxaya guusha.
Doorashada guddoomiyaha dhallinyarada beesha Aadan Xuseen ee gobolka Banaadir oo ahayd mid qarsoodi sanduuqa, waxaa ku guuleystay hoggaanka guud ee dhallinyarada Yaxye Cumar Cismaan, halka guddoomiye ku-xigeenka si gacantaaga loogu codeeyey Mahad Cabdi Cali, sida uu ku dhawaaqay Cali Macow oo ka mid a guddiga doorashada.
Waxaa maanta inoo qabsoomay doorasho dhalinyarta Aadan Xuseen ku dooranayeen guddoomiyaha iyo ku-xigeenka maamuli doona 2da sano ee soo socota, hadduu Eebba raalli ka noqdo. Saas aawadeed, haddii guddiga nahay, maadaama codtirintii iyo xisaabintii inoo dhammaatay, waxaa ku dhawaaqaynaa natiijadii doorashada labadii nin u tartamaysay guddoomiyaha dhalinyarta Aadan Xuseen oo kale ah Liibaan Jaale Maxamuud iyo Yaxye Cumar Cusmaan. Wadarta guud ee codbixiyaasha ama dadka codeeyey waa 143 qof. 12 qof oo ka mid a codbixiyaasha codkay baxsadeen wuu halaabay, halka uu helay Liibaan Jaale Maxamuud 54 cod, Yaxye Cumar Cusmaan 77 cod. Sidaas aawadeed waxaa guddoomiyaha dhalinyarta Aadi Xuseen ee labada soo socota ku guulaystay Yaxye Cumar Cusmaan.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdi Khaliif oo ka mid a guddigii soo qabanqaabiyey doorashadan, musharaxii laga guuleystay Liibaan Jeelle, xubin ka mid a dhallinyarada, iyo Mahad Cabdi Cali oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka.
Maadaama ay ku tartameen meeshaan Liibaan Jeelle iyo Yaxye Cumar ay ku tartameen, labadoodana ay Aado Xuseen ay yihiin, raggu sidiisaba nina waa guulaystaa, nina waa laga guulaystaa. Marka waxaan u hambalyaynayaa oon soo dhaweynayaa Yaxye Cumar Cismaan. Yaxye Cumar Indhoy, kusoo dhawaa baan leeyahay Aadan Xuseen. Adinkana waxaa la rabaa inaad la shaqaysaan oo u dhaga nuglaataana la rabaa. Annagana guddiga haddaan nahay waa la shaqay doonaa. Waxaan kaloon maaragtaan u hambalyaynayaa Liibaan Jeelle, asigana walaalkay waa mahadsan yahay. Haddowna isa soo sharaxi lahayn, natiijadan iyo horumarkaan lama gaarin. Raggu sidiisaba rag la tartamo waa inuu helo. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa Mahad Cabdi Cali Maxamed Odowaa Weheliye. Ninkan waxaa la yidhahdaa Mahad Cabdi Coon uu ku magac dheer yahay, asigana guddoomiye ku-xigeenka oo si aqlabiyada uu ku helay, asigana waa u hambalyaynayaa.
Marka hore kasoo qaybgalayaasha iyo sidaad wanaagsan u codayseen.
Guddiguna sidoo kale waa ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee doorashada xorta iyo xalaalta ay u qabteen. Intaas haddaa uga baxo, waxaan u mahad celinayaa walaalkay Yaxye Cumar Cismaan oo ku guuleysay doorashada. Labada qofood hadday tartamaan, qof unbaa u guulaysan lahay. Qofka guulaysta waa wada guulaysateen, hal qof keligiis ma guulaysan. Yaxyana waa u habalyaynayaa, waa wada shaqayn doonaa insha Allah hadduu la yidhaaho. Aadan Xuseen oo dhan baa wada guulaystay, qof gooni uma guulaysan.
Laakiin maanta waxaa halkaa ugu mahadcelinayaa dhallinyarta soo abaabushay guddiga ah oo Aadan Xuseen inay mid noqdaan ka shaqeeyey, sababtoo ah Aadan Xuseen waa mid, Aadan Xuseen waa mid. In la kala fafaquuqo, saana tihiin, saana tihiin, dan liima ahan. Inaad midoodaan oo dad mid aad noqotaan aad dad ku noqon kartaan, laakiin ummad aana midoobin oo midnimo haysan weligood ummad ma noqonayaan, sababtoo ah intaa isfaquuqaysiin, saanaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay, intaa isdhihisiin, weligiin horumar ma gaaraysiin. Dhalinyar ninkaa la doortay oo guddoomiyihii ugu horreeyay Aadan Xuseen ah in lala shaqeeyo dhalinta dibadda ku nool iyo kuwa dalka ku nool. Maanta doorashadii halkaa ka dhacday doorasho furan ay ahayd oo qof walba codkiisa oo ku doortay. Aniga waa aqbalayaa, dhalinta kaleetana waa aqbashay. Nabadoonnada, nabadoonka guud ee beesha Aadan Xuseen, Nabadoon Maxamed Rooble, arrintaas inuu asna aqbalo. Dhaadaanahay dhalinta Aadan Xuseen, maanta waxaa dooranay hoggaan, hoggaankaasoo ku yimid cod akhlibiyad ay ku doorteen. Marka waxaa waaye Aadan Xuseen maanta waxaa waaye guule u tahay.
Beesha Aadan Xuseen, aad waa mahadsantiin 100%. Sida ay doorataan codkiina siisanne, sidaas si ka daran ballanqaadka idin samey waxaa midnimo, daacad iyo holkarnimo insha Allah. Gudoomiyana waa la shaqeynaa. Aad waa mahadsantiin.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha la doortay ee dhallinyarada beesha Aadan Xuseen ee gobolka Banaadir, Yaxye Cumar Cismaan, waxaana uu ka mahad celiyey doorashadii uu ku guuleystay.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada Aadan Xuseen, anigoonan kala qaadaynin, dhallinyarada geesiyaasha ah oo halkan isugu yimid si ay codkooda ugu ciilbaxaan una doortaan hogaankii hogaamin lahaa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin, anoonan idinkala qaadin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa musharaxii ila tartamay oo isagana dadaalkiisa ahaa inuu dhallinyarta hormariyo insha Allah. Isagana wuxuu ku taagan yahay go-aankiisii iyo wuxuu ku taagan yahay wuxuu usoo istaagay inta haddii uu guuldareystay ma ka dhignay inuu dhallinyarta Aadan Xuseen uuna waxba u qaban doonin. Insha Allah inaan wada shaqeyno oo sida ugu quruxda badanna aan dhallinyarta u horumarinana waa ku dadaali doonaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gudoomiye ku-xigeenka ee kusoo baxay gacantaagga oo isagana u heelan waxqabadka beesha dhallinyarta Aadan Xuseen. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa guddiga quruxda badan ee hawshan quruxda badan soo qaban qaabiyey ee ilaa iyo muddada dheer soo waday ee halkan soo gaarsiiyey aa wada arkaysaan quruxda badan. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, mahadiha idinka gaarto insha Allah. Waxaa hadalkayga kusoo ganaanudayaa wixii aan ka dhawaajiyey oo hadaaya halkan idinkugu sheegay. Ilaahay haddii uu i waafajiyo, waana ka baryayaa Ilaahay inuu i waafajiyo, idinkana aad igu garab siisaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad mid mid u arki doontaan natiijadeeda oo ay noqon doono dhalinyar horumarsan oo wax la qaybsata international youth.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.